Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. War aada uga nixiyey militariga Israa'iil ee ka dagaalamaya Qaza ayaa soo yeeray caawa. Xamaas gudaha Qaza waxa ay ka dhistay tuneelo ama godad kale oo cusub oo waaweyn, iyadoo Israa'iil kuwii hore aysan 20% xitaa burburinin. Warbixin cajiiba, godadka Qaza laga qoday iyo waxa laga soo sheegay iyo macluumaadka arrintaa ku saabsan ee walwalka ku abuuray ciidanka Israa'iil ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkan idinku iyana waxaa ka mid ah, warbaahinta Middle East Eye ayaa qortay war lagu sheegay sir culus oo laga helay shirkii ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kaas oo ku saabsan in Qatar iyo Imaaraadka ay ishortaageen qorshe ay wadeen dalal badan oo muslimiina oo ugu horeysa Masar, oo lagu doonayay in lagu dhiso ciidan ballaaran oo ay muslimiinta leedahay, iyo Bakistan oo qorshihii markay aragtay inuu Imaaraadka ishor istaagay farsamo kale samaysay. Iyadoo faahfaahsan ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku haynay iyana waxaa ka mid ah, Ilhaan Cumar oo ah gabar ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka, Soomaaliya ah asal ahaan, ayaa waxa ay ballanqaaday in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump aflagaadadii uu geystay iyada, qoyskeeda iyo guud ahaan dalka ay kasoo jeeda Soomaaliya aysan u cafin doonin oo ay geed walba iyo meel walbana la fuuli doonto. Waxaa hadda warbaahinta aad baraha bulshada iskugu jawaabaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, Ilhaan Cumar oo ah gabar Koongareeska ku jirto. Maxay isku haystaan? Iyana macluumaad cusub ayaan idinkugu hayaa, Trump oo ka yaaban Ilhaan Cumar. Maraykankana waxa uu joojiyey hubkii uu ka iibinayay dalalka Yurub, gaar ahaan nidaamka difaaca, tan oo mar kale dalalka NATO gudaheeda walwal. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa qodobka ugu horeeya ee ku saabsan Xamaas ayaa lagu waramayaa in Gaza ay ka samaysatay godad cusub. Warkan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay warkii ugu naxdinta iyo walwalka badnaa ee soo gaaro ciidanka Israa'iil dhegahooda, gaar ahaan kuwa ka dagaalamaya marinka Gaza tan iyo intii uu bilowday dagaalka Gaza. Xamaas waxaa la sheegay in godadkan ay yihiin kuwo si casriya loo dhisay oo waaweyn oo aada u badan, iyadoo la sheegay godadka ku yaala Gaza in ay ku sugan yihiin kumanaan kun oo dagaalyahana ah oo ka tirsan kooxaha iska caabinta. Horey waxaa la sheegay godadka ku yaala Gaza inuu dhisay ama injineerkii ka dambeeyey maskaxdaasi inuu ahaa Maxamed Sinwaar, oo ah Yaxya Sinwaar walaalkiis, hogaamiyaha Alqasaam ee isagoo dagaalamaya ku shahiiday marinka Gaza. Haddaba warkan waxa uu soo baxay xilli Netanyahu iyo kooxdiisa ay Gaza u isticmaalayaan hub halis ah oo ay Qaramada Midoobay sheegtay in hubkaasi bambada lagu dhuftay maalmihii lasoo dhaafay iyo gantaalada loo isticmaalayay inay u dhigmeen, baa layidhi, magnitude-ka dhulgariirka 3.7, qiyaasta dhulgariirka lagu cabiro, iyadoo gantaalada iyo bambooyinka ay isticmaalayaan loo yaqaano wagons inay yihiin kuwo halis ah oo burbur weyn u geystay deegaanada marinka Gaza. Israa'iil ayaa isku dayaysa in dadka Gaza ay xoog uga saarta marinka Gaza, iyadoo cabsigelin iyo duqayn intaba loo adeegsanayo. Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa waxa ay maalmihii u dambeeyey isticmaalayeen laba farsamo oo la sheegay inay halis tahay, dembiyo weyn ay ka dhalanayaan. Tan koowaad oo ah dadka oo lagu amraya inay ka guuraan waqooyiga iyo koonfurta, iyadoo dadka reer Gaza ay aqoonin meel ay u qaxaan, iyo midda labaad oo ah gantaalada wagons oo la sheegay inay yihiin kuwo halis ah oo qiyaasta dhulgariirka 3.7 u dhigmo, taas oo halis weynah. Si kastaba ha noqotee, warka soo yeeray caawa ee ku saabsan in Xamaas, sida uu qoraya xitaa warbaahinta Israa'iil qaar ka mid ah, tusaale wargeyska Jerusalem Post waxa uu qoray in Xamaas godadkii hore, iyadoo Israa'iil ayna ku guulaysan inay burburiyaan, haddana kuwo kale inay dhisteen, taas oo macnaheedu ay tahay sida ay Xamaas isbuucan digniintii ay soo saartay ay ku sheegeen ee ahayd in ciidanka Israa'iil ay albaabada jahanamada uu sheegayay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, taa bedelkeeda iyaguna ay sheegeen in ciidanka Israa'iil ay u diri doonaan jahanama. Digniintan maalin kadib waxaa soo baxday warka sheegaya in godad cusub Gaza laga dhex dhisay. Israa'iil waxay hore u ballanqaaday inay burburin doonaan godadka ay hore ugu lahayd Xamaas gudaha Gaza, laakiin dadka arrimaha Bariga Dhexe aadka uga faalloodo, khubarada, waxa ay sheegeen in godadka Gaza ay weli sidoodii inta badan dhisan yihiin, militariga Israa'iil ay weli gaarin.
Iyadoo hadda Xamaas isbuucan ay soo saartay in 48 ay yihiin guud ahaan waxa nool iyo waxa dhintay dadka Israa'iil laga haya, qaar ka mida sawiradoodana ay soo daawacday, taas oo mar kale cabsi iyo walwal gelisay dadka dadkooda la haysto oo ay weli ka maqan yihiin. Waxaa gacanta ugu jira Xamaas dad la sheegay inay yihiin meyd oo ay dhinteen, oo waalidiintii iyo dadkii qoysaskoodii ay doonayaan in lagu soo wareejiyo meydadkooda si ay u aastaan, iyadoo qiyaasta la sheegay 20 dadka nool dad gaarayana inay weli hayaan oo u badan ciidanka Israa'iil. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka yaab kale ee ku saabsan in kooxaha iska caabinta ay godad cusub hadda iyo Qaza ka dhisteen oo sheekada Israa'iil kusii dheeraynaysa, meeshaasaan uga gudbaynaa. Qodobka xiga barnaamijka ayaanu toos u gelaynaa. Sida uu qoraya wargeyska Middle East Eye ama warbaahinta Middle East Eye, waxay leedahay Masar waxay soo bandhigtay qorshe aada u qiimo badan, kaas oo ah in la dhiso ciidamo wadajira oo ay yeeshaan dowladaha Carabta si difaac midaysana u yeeshaan, Israa'iil iyo cadow walba oo kusoo duulana ay iskaga difaacaan. Qorshahaas iyadoo dowlado badan ay soo dhoweeyeen oo kuwo muslimiina ay ku jiraan, ay qaarkood doonayeen in lasii ballaariyo, waxaa la sheegay in Qatar ay ka madax adeegtay oo ay sheegtay xilligii saxda inaysan ahayn. Laakiin Imaaraadka ayaa waxa ay la soo istaagtay diidmo qeexan oo ay ku diideyso qorshahaas. Taas ayaa waxa ay keentay, baa laleeyahay, boloogitaanka ay boloogeen labadan dowladeed, waa Imaaraadka iyo Qadare, in qorshihii ay hakad galo ama sidii la rabay uu u socon waayo. Maxaa dhacay marka? Sida ku qoran Middle East Eye, waxay leedahay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi arrintaas aad ayuu uga carooday ayaa layidhi, waayo waxa uu aada ugu niyad weynaa ama ugu rajo qabay in maadaama Qatar la duqeeyey, Israa'iil ay garaacday oo dad ay ku dishay gudaha Qatar, horena ay u weerartay Iiraan, dowladaha kalena ay weerar ku hayso Lubnaan iyo Suuriya, in la aqbalayo ayuu aaminsanaa. Laakiin nasiib daro, Imaaraadka oo mowqif adag ka istaagay iyo Qatar oona xilligaa sheegtay inaan diyaar loo ahayn, waxa ay keentay qorshihii inuu baaba'o. Laakiin waxa ay cajiib noqotay in Bakistan ay doorkii Masar iyo dowladaha Carabtaba iyada la wareegtay, oo dowladihii muslimiintu ay hadda Bakistan doonayso inay isku keento, taasoo la sheegay Israa'iil durbaba inay ka carootay oo ay bilowday xiriiro degdega inay Indiya la samayso si loo cabsigeliyo dalka Bakistan. Maxaa dhacay marka? Bakistan waxa uu heshiis la saxiixday aada u weyn dalka Sacuudi Carabiya, heshiiskan oo la sheegay inuu yahay heshiis difaac oo haddii loo baahda la isticmaali karo nuclearka dalka Bakistan si loogu difaaco dalka Sacuudiga. Waxaa intaasii dheer in Bakistan ay sheegtay in la ballaarinayo heshiiskan oo dowladaha muslimiinta oo dhan ay u furan tahay albaabada ciddii doonaysa inay kusoo biirto. Tan oo markaa Indiya ay uga jawaabtay haddii Sacuudiga heshiis nuucan oo kale ay aqbasho, oo macnaheedu ay tahay haddii dal la weerara kan kale in la weerarayo, inay markaa ogolaatay Sacuudiga in Indiya ay dagaal la gasho. Si kastaba ha noqotay, heshiiska Bakistan iyo Sacuudiga waxaa hadda la sheegay inay danaynayaan dowlado kale oo muslimiin ah oo doonaya inay qayb ka noqdaan. Bakistan waxa ay sheegtay cid walba inay xaq u leedahay oo muslimiinta dunida Islaamka ka tirsan inay kusoo biirto ururkan. Aragtidan Bakistan waxa ay ka dambeysay markii khuus laga istaagay go'aanada Imaaraadka iyo Qatar ee ku saabsan in la ballaariyo awoodda dowladaha muslimiinta. Waayo walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka markaynu meesha uga gudubno, warka ku saabsan ishor istaagga Imaaraadka iyo Qatar ay ishor istaageen, sida uu qoray Middle East Eye, weliba waxaa leeyahay Imaaraadka ayaa xujada ugu weyn keenay. Qaybta meesha ayaynu ku dhaafaynaa. Waxaa inoo soo socda Maraykanka, dalalkii Yurub caawa tacsiba u taallo. Nidaamkii difaaca Maraykanka ee casriga ahaa ee loo yaqaanay Patriot waa la joojinayaa. Sababtu maxay tahay? Barnaamijkaad ku maqli doonta. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa Ilhaan Cumar iyo Trump maxaa kalaysto, iyadoo faahfaahsan baad maqli doontaa. Marka horese, Maraykanka ayaa sheegay gebi ahaanba inay joojiyeen hubkii laga iibinayay dalalka Yurub qaar badan oo ka mid ah ama kulligood. Gaar ahaan Maraykanka waxa ay ku dhawaaqeen inay joojinayaan, ay ka joojinayaan dalalka EU, European Unionka, nidaamka difaaca hawada ee loo yaqaana Patriot, taas oo macnaheedu ay tahay xilli ay dalalka NATO ka baqayaan dagaal ay la galaan Ruushka. Markaa waxaa jirta cabsi Ruushka ee NATO. Maraykankana waxa uu joojinayaa Patriot. Patriot waa nidaamka hawada difaaca dalalkaas aad ku danaynayeen.
Haddii marka qorshahan uu Maraykanka hirgeliyo, macnaheedu waxa ay noqonaysaa in dalalka reer Yurub si toosa Maraykanku uu ugu sheegay inaysan isku haleyn karaynin haddii NATO iyo Maraykan, aan idhaahdee NATO iyo Ruushka isdagaalaan, in uu Maraykanka wax garaba siin doonin. Waxaa markaa khubarada militariga ay tilmaamayaan tan inay sababi karto burbur iyo kala daadsanaasho ka dhaco dalalka ee NATO ku midoobay, oo Maraykanku uu sabab u noqon karo dalalka NATO dhexdooda oo khilaaf weyn meesha uu ka dhasho. Haddaba muxuu yahay ujeedka Maraykanka uu joojiyey qorshaha hubka iibinta dalalka Yurub ama nidaamka Patriot in la joojiyo? Waxaa lagu sheegay tani inay tahay waxaa loo yaqaana America First, Maraykanka in ahmiyadda ugu weyn uu siinayo gudaha ammaanka dalkiisa, oo nidaamka difaaca dalka Maraykanka uu u baahan yahay xilligan adduunka khatarta badan ay ka jirto in lagu difaaco amniga dalka Maraykanka. Tani waxa ay niyijab ku noqonaysaa dalal badan oo markii hore isku haleyn jiray heshiiska NATO, qodobka shanaad ee dhigaya dal walba oo NATO ka mid haddii lasoo weeraro, dalalka kale in lasoo weeraro inay u dhowdahay. Meeshani waxaa ka muuqanayso in ay kala firdhimeen ama ay sii kala daadanayaan midnimadii dalalka NATO iyo awooddii weyneyd ee dalalka reer galbeedka adduunka ay ku haysan jireen ama ay ku hiraysan jireen. Waayo walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, qodobka meesha ayaynu uga baxaynaa. Waxaynu kusoo xiraynaa Ilhaan Cumar iyo Donald Trump maxaa kalaysto. Ilhaan Cumar waa gabar asal ahaan Soomaaliya kasoo jeedo, laakiin Koongareeska Maraykanka laba jeer loo doortay, waxayna ka mid tahay dadka ugu firfircoon uguna magac dheer Koongareeska dalka Maraykanka. Trump isbuucan wuxuu toos u aflagaadeeyey Ilhaan Cumar, waxuuna ku sheegay in gabadhaasi ay maaragtay walaalkeed nin ahaan u guursatay, isagoo ku aflagaadeynaya. Isla markaa wuxuu sidoo kale aflagaadeeyey dalka ay kasoo jeeda Soomaaliya, oo uu ku tilmaamay dal aan dowlad lahayn, xitaa aan madaxweyne lahayn, nidaam aan lahayn, wax sharciga uusan ka shaqaynaynin oo baaba-a inay kasoo jeedo. Marka waxa uu yidhi taas ayaa uga baahan inay xaliso. Hadalkaas waxaa lagu tilmaamay inuu yahay hadal cunsuriyada xadgudub ah. Ilhaan Cumar islamarkii way soo jawaabtay. Waxa ay ku jawaabtay oo ay tiri: "Waxaan ku faanayaa inaan ahay Soomaali, waxaan ku faanayaa inaan ahay Muslimad, waxaan ku faanayaa inaan dhalasho Maraykan haysto. Maxay qaadi karaan kuwa caloosha ka buka ee cadowga ah?" Kadib waxa uu islamarkii Ilhaan ay haddana soo qortay oo ay sheegtay inaysan marnaba ka quusan doonin in ay meel saarto oo ay nidaamka sharciga u marto Trump iyo kooxdiisa xadgudubka ku wado nidaamka dowliga dalka Maraykanka. Israa'iil iyo Maraykanka labadaba Ilhaan Cumar waxay ku eedeeyeen in ay aad nidaamkii Maraykanka ay xagaldaamin ku wada, daacad aysan ahayn. Ilhaan waxay ka mid tahay Koongareeska kuwa sida weyn u cambaareeyey, aadna uga soo horjeeda siyaasadda Israa'iil ee ku wajahan iyo dagaalka ay ka wado marinka Gaza, waxayna dhowr jeer qayb ka noqotay mooshin laga keenay Israa'iil si loo cambaareeyo xadgudubka ay Gaza ka wada. Inkastoo xisbigeeda Dimuqraadiga ay reer Gaza sidii la rabay u garab istaagin, haddana guud ahaan Maraykanka siyaasadda Israa'iil ee ka degsan aqalka cad dhanka Maraykanka ayaa la sheegay inay tahay mid aan wax weyn iska bedelaynin. Haddana waxaa jira xildhibaano Koongareeska Maraykanka ka tirsan oo ay ka mid tahay Ilhaan Cumar, uu ka mid yahay Bernie Sanders iyo kuwo kale oo aada u diidan siyaasadda Israa'iil, aaminsanna culays inay ku wado gudaha Maraykanka, waxa Gaza ka socdana ku tilmaamay inay tahay xadgudub bani aadan loo geysanaya iyo dembiye dagaal. Si kastaba ha noqotee, hadda hadallada Donald Trump iyo Ilhaan waxa ay marayaan heerkii ugu kululaa, ayagoo si daran isu cambaaranaya, isku dhaga hadlaya. Dadkii laba qayb bay noqdeen: kuwa xag jir ah oo la safan Trump iyo kooxdiisa oo Ilhaan cambaaraynaya, iyo kuwa Ilhaan la safan oo cambaaraynaya Donald Trump. Trump wuxuu dagaal kula jiraa Ilhaan Cumar. Waxa uu aaminsan yahay gabadhan inay tahay halis, qof af dheer oo aan hadalka la gambanin, waxay aaminsan tahay aan qarinin, indha adag oo aan la bully garayn karin ama aan la cabsigelin karaynin. Waana sababta ay hadda u sheegtay inaysan Trump iyo kooxdiisa marnaba uga hari doonin in siyaasadooda qariban ay cambaarayso, dhaleecayso, ay isku dayda inay wax ka bedesho, iyadoo u maraysa nidaamka sharciga iyo awoodda ay ku leedahay Koongareeska dalka Maraykanka. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkeenii fiidnimo oo aad caawa kala socoteen Kow Somaali Media intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.